Wararka naga soo gaarayo dalka Kenya ayaa sheegayo in Kenya ay caro xoog leh ka muujisay arrintii Kismaayo. Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegayo in go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tegayo ama ka baxayo Kismaayo ay soo maraan Muqdisho ay tahay ujeed ka dhan ah oo dowladda Kenya loola jeedo. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaati ah, sidoo kalena ay joogaan deegaanka Dhoobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha tegaya Kismaayo ama ka duulaya in ay maraan Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta go-aankaasi mid iyada ka dhan ah. Kenya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamad ahayn, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qorsho walba oo Kenya ka yimaada siyaasad degan oo sahli doonta guusha Soomaaliya la dheelaysa Kenya. Dhinaca kale, maxkamadda kiiska gacanta ku haysa ayaa sheegtay inay dhegaysiga wareegtadii ugu dambeysay ay bilaabayso 9-ka bishan Seteembar kuna eg. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Galwaaq, magaalada Garbaharey.